Gobolka Sanaag ayaa waxaa ku soo noqnoqday abaaro, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan. Gobolka Sanaag ayaa waxaa ku soo noqnoqonaya abaaro, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan xoolodhaqatada gobolka, waxaana lasoo sheegayaa xaalad biyo la'aan oo soo wajahday xoolodhaqatada iyo weliba dadka deegaanka. Warkani waxa Badhan nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Abaartu waxay ka mid tahay aafooyinka inta badan dalka kusoo noqnoqda. Halkani waa deegaan ka mid ah gobolka Sanaag. Dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaankan ayaa waxay ka codsanayaan dowladda iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag inay biyo la soo gaaraan dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan deegaankan.
Isla markaa dhulka oomanaa oo Ilaahay biyaha aanu ku manaysa weeye. Intaas oo aroora ilaa gacan maroodi ilaa aroorka hadaartimo ka shisheeya oo intaas oo tog iyo boorkeeda ah, kilib biyaa meel laga cabo male, yada male, oo ceel laga cabo male, oo dhaan biya qabsada male. Macaa madarkeeda waa oomani. Marka waxaa weeye dadkaasi waxay u baahan yihiin in la eego oo ama dhaan loo sameeyo.
Qodobka kale waxa uu yahay aan oonka xaggiisa labadaa balli oo uu Cabdi sheegay, oo midna uu formada ku salaysan yahay, midna Haantooley, iyadana waanu rabnaa afar aroor oo layidha Xabaalgadane, Tararo, Ilmo Qalaalle, Shamad. Biyaha iga laga soo qaado iyo biyaha Xabaabtimo laga soo qaada, labadaa meelood lagu shubaa oo xoolaha laga waraabiyaa. Toga intaan leek waa saxra, meel male, jecelu yarna male, berkedana meeshu male.
Dadkaa degan halkaa markaan raaco, intaa degan waxaan malaynayaa 500 oo reer bay ka kooban yihiin. 500-taa oo reer faamiligoodu marka laysku celiyo dhowr kun bay ka badan yihiin, oo dhulkaa oomanaha bay joogaan oo biyo la'aan u haysaa. Maamulka hadday tahay, hay-adaha hadday tahay, biyo la'aanta iyada waa sidaa looga soo sheekeeyey. Waan u baahannahay, waa u baahannahay, waa u baahannahay, waa u baahannahay. Biyo la'aantu waa muhimka ugu weyn.
Waa xagga biyo la'aanta laydin sheegay. Dadkaasu waddankaa biyaala oo aan ceelasha lahayn ayay joogaan. Waxa weeye muhimku sidaa loo sheegay, dhaamankaa labadaa meelood oo la magacaabay in dadaal weyn naloo saaraa, haddii ay tahay xagga dowladda iyo xagga hay-addaba.
Qayladhaantan kasoo yeeraysa xoolo dhaqatada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa kusoo beegmaysa iyadoo inta badan oo hayaameen xoolo dhaqatadii gobolkan meelo ka baxsan gobolka Sanaag. Maxamuud Axmed, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan.